Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoteeleysa gudaha magaalada Boorama. Hoteelka ayaa maanta waxaa si rasmi uga furmay carwada bandhiga buugaagta ee Boorama Book Fair. Xafladdu xaggan si toosay uga socotaa. Waxaa garabkayga jooga dhallinyarada kala duwan ee soo bandhigay buugaagta ay qoreen iyagu, kuwaasoo maanta iyagu kusoo bandhigay goobtan ku sugannahay oo ay buugtii taallo. Wiilkan waa Cabdirasaaq Sandheere, wuxuu isagu qoray buug, halkan ayuuna kusoo bandhigay. Bal Cabdirasaaq, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Horyaal TV. Bal buugaad qortay muxuu yahay? Ujeedkaad u qortay muxuu yahay? Goormaad qortay? Bal adoo intaa nooga yara warbixinaya.
Aad uad u mahadsan tahay. Dhammaan TV waan u mahad celinayaa. Magacaygu Cabdirasaaq Sandheere, waxaan ahay qoraa iyo turjumaa. Sanadka madbacadan bandhigan bugaagta Boorama waxaan kaga qayb qaadanayaa saddex buug oo midkood uu soo baxay kii, labada kalena sanadkan haddaynu ku jirna 20-ga ay soo baxeen. Saddexdaa buug mid ka mid a anigaa qoray, labada kalena waan turjumay. Ka u dambeeye sanadkan ka qayb gelaya waa buugga la yidhaahdo Suwarun min Xayaati Saxaaba ama Sooyaalka Asxaabtii Nebi Maxamed, oo kitaab turjumaad ah, inta badan markaa ka sheekeeya qisaskii asxaabtii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Sababaha igu dhaliyay inaan waxu turjumo ama waxu qoro waxa ugu mudan markii aan arkay bulshadeena inuu u baahan tahay waxyaabo badan oo iyaga lafahaantooda taabanaya, isla mar ahaantaana marka ay rabaan wax afaf kale looga soo turjumo ama ay aqoonta ka faa'iidaystaan. Taas ay ku turjumay iyaga waxaysay. Insha Allah waxaan rajaynaya markaa in wax badan laga faa'iidi doono. Mahadsantihiin.
Cabdirasaaq, laba buug baad sheegtay inaad hore u turjuntay ood kaga qayb gashay bandhiga hore buugaagta Boorama Book Fair. Labada buug maxay kala yihiin?
Labada buug midi wuxuu ahaa mid la odhan jiray Helen Keller, oo ka sheekeynaya gabadh indhihii dhagahaba la'ayd oo PhD qaadatay. Buug fairkana hadda yaala, sanadkii horena yaalay, ahna buug inta badan aad loo xiiseeyo, akhristayaashiina igu yidhaahdeen waa buug inta badanna anfacay. Ka labaadna waxaa la yidhaahdaa waa buugga isna la yidhaahdo Xaaskii Shaydaanka, waa turjumaad Sawjatu Shaydaan, carabi buu ku qornaa, anaa Soomaali ka dhigay. Isna wuxuu ka warramayaa arrimaha ka dhaca arrimaha qoyska, qofka oo qof una rabin lagu qasbo iyo waxyaabaha la midkaa. Oo sheeko markaa fictiona ama mala awaala, laakiin waaqica Soomaalida iyo waxyaabaha ka jira taabanaysa. Kaasina markaa buug fair buu yaalla.
Cabdirasaaq, labadaa buugeed turjuntay, buugga qoyska ka hadlaya, dad intee leeg baa ka faa'idaysta is leedahay si? Laakiin markaad soo bandhigtay, dad intee leeg ayaad ku qiyaasi kartaa inay iibsadeen buuggaasi?
Buuggu wuxuu soo baxay bishii 8aad sanadkan aynu ku jirno. Ilaa 4 bilood buu suuqa yaalaa. Inta badan geyiga Soomaalida majority-ga uu wada yaalaa. Dad fara badanna way heleen. Feedbackiga ka soo noqday wuxuu ahaa inuu yahay buug waaqica taabanaya, dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Intii aan daawacnay majority-giina way dhammaysteen.
Weyda kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horyaal TV. Buuggaad qortay muxuu yahay? Bal adoo warbixiro kooban naga siinaya.
Dhammaan daawadayaasha waan salaamayaa. Buuggan qoray waa buug caafimaadka ku saabsan, magaciisana waxaa la idhaahaa Nafaqe Naftaada, Naftu Waa Ammaano. Waxa uu ka turjumayaa dhammaan caafimaadka, cuntooyinka u fiican in la cuno ayuu ka muxuuha ka sheekaynayaa buuggani.
Maxaa kuu kalifay markaa inaad Suweyda buuggan adoo qorto?
Buuggan waxaan u qoray hooyadii darteed, sababta ah hooyadiiba maalin kasta waxay la iman jirtay geed ay qofu soo tilmaamay xanuunadeeda darteed oo lagu odhan jiray geedkan cun. Si markaa aan muxuuha baxsi badan uga sameeyo ayaan research ugu sameeyey muxuuha dhirtan ay cunayso, bal waxa ku jira iyo waxa ay taraan. Saa darteed baan muxuuha buuggan igu dhaliyey inaan qoro.
Waa tahay, sideeba looga faa'idaysan karaa baad buuggaas leedahay?
Dhammaan waxa uu khuseeyaa dadka oo dhan, haddii hooyo uur la tahay, haddii hooyo waayee la tahay, hadduu dhalinyar yahay, haddii xataa uu doonayo muxuuha qof gym-ta galoo kale uu yahay, wuu ku jirtaa muxuuha cuntooyinkii muxuuha uu isku six pack uga soo baxayay.
Waayahay, ma kuu qorshaysay inaad buugaa kaloo aad qorto ood sanadka dambe aad Alla ku gaarsiiyo aad kaga qayb gasho bandhiga buugaagta Boorama Book Fair?
Haa, wuu ii qorshaysan yahay. Weliba waxaa ii qorshaysan buug aan muxuuha haweenka kaga hadli doono hadduu Ilaahay idhaaho. Wuu ii qorshaysan yahay, ciwaankiisana wuu ii qoran yahay.
Umal Khayr, bal buuggaad qortay muxuu yahay?
Horta awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo bandhiga buugaagta Boorama. Buuggan aan qoray waxaa la idhahdaa Tus oo Tusaale Noqo. Waa buuggii ugu horreeyaan qoro. Wuxuuna ka hadlayaa waa dhiirigelin iyo talooyin iyo tusaalooyin buu bixinayaa si dhallinyarada jecel hankiyo himilada leh uga faa'iidaystaan ayuu.
Maxaa markaa kuu kalifay inaad buuggan Tus oo tusaalaad qorto.
Waxaa igu kalifay anigaa jecel inaan heer gaadho, yani futureka heer ka gaadho, aqoonteedana aan ku tallaabsado. Sidaa laajligeed waxaa jira dhalinyaro ila mid oo han iyo himilaba leh. Marka dhalinyarada hankiyo himilada leh waxay rabaan waddo ay ku gaadhaan. Si aan waddada anuu aan arkay aan rabo inaan meel ugu gaadho ayaan u tilmaamaya, buuggan u tilmaamaya. Si sidoo kale dhiirigelin buu bixinaya. Dhiirigelintaana waa shidaalka qof walba uu hamigiisa uu ku gaadhi karo. Marka dhiirigelintaasna qayb bay ka tahay iyo tusaalooyin uu qofku ku gaadhi karo.
Waa tahay, maxaa faa'iidada ku jira buuggaanaad qortay? Sidee si looga faa'iidaysan karaa baad isleedahay?
Waxaa ku jira horta qayb keliya kama hadlayo, laakiin dhanan badan buu ka hadlayaa. Sidaan soo sheegay, dhiirigelin qaybo uu kugu dhiirigelinay, uu kuleeyahay hore u soco, waxyaalaha qabo, uu ku tiltilmaamaya ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo. Haddaan qodob ka soo qabto kale, waxa mawduucu ka hadlayo guulaystayaashu maxay sameeyaan. Dad badan oo guulaystay baa jira, dadkaas maxay sameeyaan? Sir bay leeyihiin, sirtaasuu kuu sheegaya.
Markii labaad ee lagu soo bandhigo carwada buugaagta bandhiga ee Boorama Book Fair hoteereysa gudaha magaalada Boorama. Daawadayaal, waxaynu la socodsiinay warbixinta anigoo Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, waxaanad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Horyaal TV.